Diyaarado dagaal ayaa duqeyn culus ee ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Jabad Godane, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar hordhac ayaa sheegaya in dhowr gantaal lala beegsaday fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi Jabad Godane oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Warshiiq iyo Xawaadley. Ila amni ayaa xaqiijiyey in khasaare aada u xoogan ay gaareen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee duqeynta lala beegsaday, balse ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Jabadgodane. Deegaanka Jabadgodane ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi fariisimo ka sameysanayay, inta badanna dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Waxaana jirtay in duqeymo diyaaradeed oo toddobaadyadii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo gaarayo in ka badan 10 dagaalame, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaqiijisay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in deegaanka Jabadgodane ay ka dhow yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo inta badan doonaya inay ka saaraan deegaankaasi xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaanaheed markii diyaaradaha dagaalka duqeyn sidan oo kale ay ka fuliyeen dhufayso maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Xawaadley iyo tuulooyin hoostaga, halkaasoo la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaada ee diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ay u geysteen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jirto sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd degmada Xawaadley iyo deegaanada ku dhow dhow, kaasoo istaraatiiji u ah dowladda haddii ay la wareegto deegaanada haatan diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ay ka fulinayaan, sidoo kalena ay barbar socdaan howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ay ka wadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.